الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah oo meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Jannat Raxmaan, jannada Allaha Raxmaanka, hoyga muuminiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeela kuwa u hooyanaye. Waxaan insha Allahu tacaala xalqadeennan kusoo qaadan doonaa asbaabta jannada lagu galo. Waxaan kaloo u dambaysiin doonaa oo aan si maaragtay faahfaahsan uga warrami doonaa towbadda iyo qaabka loo toobad keenayo. Haddaan ku horeyna asbaabtii aan soo wadnay ee jannada lagu gelayay, waxaa ka mid ah ardayga dadaalaya ee Ilaahay dartii wax u baranaya. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljannati. Qofkii raacay waddo, waddadaasoo uu ku raadsanaya cilmi iyo aqoon, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa inuu raaco waddo geynaysa jannada. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta jannada lagu gelayo gabadhii dhalmada badnayd ee maaragtay ninkeedana jeclayd ee kusoo noqonaysay ninkeeda mar walba cafiska weydiisanaysay. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa dadyow, binisaa'ikum min ahli ljannati, xaasaskiina ehelka jannada? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Waxay dhaheen: haa, rasuulki Ilaahayow, noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: alwaduud alwaluud, gabadha jacaylka badanee ninkeeda jecel, alwaluudu ee u dhalmada badan, allatii taasoo in dalamat aw udlimat, gabadhaasoo hadday ayadu wax dulmido ama iyada laftigeeda la dulmiyo, qaalat bay waxay tidhaahdaa: haadihi naasiyatii biyadika, tani waa foodaydii ee qabso, macnaha i hogaami oo meeshaad maaragtay meel fiican igu hogaami, ninkeeda ku tidhaahda. Laa aduuqu gamdan xataa tardaa, il iyo baal isuma keenayo intaad raalli noqonayso. Ninkeeday raalli gelinaysaa. Waa alwaduud alwaluud alca-uud, waa gabadh maaragtay ninkeeda jecel oo dhalmo badan oo haddana raalli gelinaysa ninkeedii. Waa gabadh ahlu jannaa buu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam asbaabta jannada lagu galo uu inoo sheegay inuu qofku uu ka tago beenta iyo qofka uu akhlaaqdiisa wanaajiya. Rasuulki Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: man taraka alkadiba wa huwa baatil, qofka ka taga beenta oo baatil ah, buniya lahu fii rabdi aljannati, guri ayaa jannada hoosteeda looga dhisa. Waman taraka almiraa'a wa huwa muxiqun buniya lahu fii wastiha. Qofkii istusnimada ama ismaqashiinta ka taga isagoo weliba xaq sheegaya, guri ayaa jannada bartankeeda looga dhisaa. Waman xasuna khuluquhu buniya lahu fii aclaaha. Qofka akhlaaqdiisa wanaajiyana guri ayaa looga dhisaa jannada dusheeda sare ama meesha u sarraysa. Waxaa kale oo ka mida asbaabta jannada lagu galo qofkii muslimka ahaa iyo waalidkii ku samray ilmihii ka saqiiray. Rasuulkii Ilaahay waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: idaa maata waladu lcabdi, marka waalidkii ilma uu ka dhinto, qaala Allahu limalaa'ikatihi, Ilaahay baa wuxuu la hadlayaa malaa'igtiisii oo wuxuu leeyahay: qabadtum walada cabdii, addoonkayga wiilkii ama ilmihii uu dhalay baad qabateen oo aad oofsateen. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan malaa'igtu: nacam, haa, waan oofsannay. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa Rabbi: qabadtum thamarata fu'aadihi, oo ma qalbigiisii baad qabateen ood oofsateen? Fayaquuluuna, waxay dhahayaan malaa'igtu: nacam, haa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Rabbi: maadaa qaala cabdii, addoonkaygii muxuu ku jawaabay oo uu yidhi? Fayaquuluuna, waxay dhahayaan malaa'igtu: xamidaka wastarjaca, Ilaah wuu ku mahad celiyey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna wuu yidhi. Fayaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu dhahayaa: ubnuu licabdii baytan fi ljanna, addoonkayga jannada guri uga dhisa, wasamuuhu bayta alxamdi, guriga mahadnaqa Rabbina u bixiya. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta jannada lagu galayay waa qofkii muslimka ahaa oo aad u booqato Ilaahay dartii oo aad u siyaarato gurigiisa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Xadiiskii Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa ee ku yaalay Saxiixu Muslimka, nebigeenna waxaa laga soo wariyey in uu yidhi: ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa, nin ayaa magaalo kale wuxuu ku siyaartay oo uu ku booqday walaalkii. Fa arsada Allahu lahu calaa madrajatihi malaka, waddadii uu marayana Ilaahay wuxuu fadhiisiiyey malag, malaggaasoo dabagelaya ninkan. Falamaa ataa calayhi, markuu ninkii waddadii uu yimi, qaala: ayna turiidu, ayaa malaggiibaa wuxuu yidhi: xaggaad ku socotaa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: uriidu akhan lii fii haadihi alqarya, waxaan ku socdaa walaal aan leeyahay oo deggan magaaladan ama tuuladan. Qaala, wuxuu dhahay malagii: hal laka calayhi min nicmatin, ma waxa uu kugu leeyahay abaal oo abaal gud darteed inaad u abaalguddo ayaad ugu tegaysaa? Qaala, wuxuu dhahay markaa ninkii: laa, hayra annii axbabtuhu fi llaahi caza wajalla, maya, ee wax abaala oo igu leeyahay ma jirto, ee keliya waxaan u jeclaaday Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Qaala, wuxuu dhahay ninkii malagga ahaa: fa innii rasuulullahi ilayka, Ilaahay baa ii kaa soo diray, bianna Allaha qad axabbaka kama axbabtahu fiihi, sida Ilaahay maaragtay saad u jeceshahay baa Ilaahayna uu kuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Jannaduna way u waajibaysaa. Ilaahay dartii ayuu walaal uu u jecel yahay Ilaahay dartii u booqday. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabtii jannada lagu galayay qofka oo diintiisii ku dheganaada oo uu ku toosnaada, istiqaamadii iyo toosnidii laga helo. Rasuulki Ilaahay wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay rumee oo ku toosnow, qul aamantu billaahi huma istaqim, waxaad dhahdaa Ilaahay baa rumeeye oo ku toosnow. Rabbiga weynina wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, kuwa dhahay Rabbigayo waa Allah ee ku toosnaaday, haddana iimaankoodii ku toosnaaday oo aan ka leexleexin, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma cabsan doonaan mustaqbalka, kama cabsan doonaan, dhacdo dhacdayna kama murugoon doonaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun, waana asxaabta ehluljannada ah buu Rabbi yidhi, wayna ku waarayaan dhexdooda, camaladii ay la iman jireen darteed baana loogu abaalmariyey buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo ka mid a asbaabtii jannada lagu galayay qofkii muxsinka ahaa, samafalihii cadhadiisa qarsan jiray ee dadkana cafiyi jiray ee samafalaha ahaa. Rabbi wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayda, kuwa cadhadooda qarsada, waalcaafiina can innaasi, ee dadkana iska cafiya, wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahayna wuu jecel yahay samafalayaasha. Samafalayaashuna waa ahluljanna oo waa muxsiniinta, oo Rabbi wuxuu yidhi: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, kuwa samafalayaasha ah waxa u sugnaaday jannadii iyo siyaadiya dheeraad oo ah wejiga Rabbigood ayay arki doonaan. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabtii jannada lagu galayay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaa la oofiyo oo lagu fuliyo dhulka kan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa ahlulkitaab iyo yahuud iyo nasaaro hadday oofin lahaayeen oo ay fulin lahaayeen sharcigii Rabbi, waxa Ilaahay uu gelin lahaa jannada, dembigoodana wuu dhaafin lahaa. Rabbi wuxuu yidhi: walow anna ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati naciim. Haddii ahlulkitaab yahuud iyo nasaaro ay Ilaahay rumayn lahaayeen, Rabbigoodna ay ka cabsan lahaayeen, dembigoodaanu dhaafi lahayn, jannooyinka naciimana waan gelin lahayn, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a asbaabta jannada lagu galo ee ugu badanba waa towbadkeenka iyo qofku Ilaahay usoo noqda markuu dembi iyo qalad uu ka dhaco. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala suurat Alfurqaan: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Waxaa laga soo reebayaa dadkii la cadaabayay ee dembigii iyo xumaanihii ay galeen lagu ciqaabayay. Waxaa laga reebayaa ruuxii towbad keenay, Allana rumeeyey, camal wanaagsan oo saalixana la yimi. Kaa Ilaahay xumaantiisii wanaag buu ugu bedelayaa. Ilaahayna waa dembi dhaaf badane naxariista ah. Haddaba walaalayaal, waxaan isweydiinaynaa: sidee baan u toobad keenayaa? Qaab noocee ah baan maaragtay towbaddii ula imanaya? Ugu horayn waa inaad ogsoonaato qof kastoo aadamaha ka mid a horta qalad buu ka dhacaa, macsi iyo dembina wuu ka dhacaa. Oo sida guri tusaale haddii aanu soo qaadanno, waa guri dhulka ku yaalla. Dhulkaa guriga ku yaalla waxa weeyaan ama boodhku wuu soo geli oo dabaylaha iyo siigada iyo waxyaalaha dhacaya ayaa boodhka soo gelin, ama qofkii gurigan deganaa ayaa boodhayn oo maadaama uu gurigii uu ku jiro isagaa nijaase iyo maaragtay wax xun ku keenaya. Marka bani aadamku waa sidaas oo kale, oo ama waxa weeyaan adigaa dembigii geli ama dad kalaa dembiga ku gelini. Marka bani aadamku sidiisaba mar walba qaladka iyo gafku wuu ka dhacaa. Nebigi Ilaahayna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Aadamaha siduu u dhan yahay waa gafaf badane, waa qalad badane, waa dembi badane. Waxaana dembi badayaasha ama kuwa qaladaadka gala ugu khayr badan oo ugu wanaagsan kooda toobadda keena, buu dhahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba markaad towbaddaas aada la imanayso, waxay inooga baahan tahay shuruudo ayay inooga baahan tahay. Shuruudaha inuu qofkii muuminka ah uu buuxiyo oo sideeda uu ula yimaado. Haddii shuruudaha la buuxiyo, qofkii wuxuu la imanayaa towbaddii nasuuxa ahayd ee Ilaahayna faray: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ula yimaada towba nasuuxo ah, towbaddii runta ahayd ee go-aanku uu la socday. Towbadda nasuuxa ahna dhowr shuruudood bay u baahan tahay. Shuruudahaasna culummada Islaamka ayaa Qur'aanka iyo sunnada ayay kasoo dhiraan dhiriyeen oo ay kasoo xigteen. Waxayna dhaheen shardiga koowaad waxa weeye qofka muslimka waa inuu joojiyo dembigii oo uu gebi ahaanba halkaa dembigii ku joojiyo. Haddii adigoo dembigii ku guda jira aad tidhaahdo astakfirullah, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, maaha baa lagu leeyahay towbatu nasuux, towbadaaduna ma dhammaystirna. Sababtoo ah Rabbi wuxuuna yidhi: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi. Ilaahay istikfaar weydiiso horta, afka istikfaar ya astakfirullaahi dheh, huma tuubuu ilayhi, markaana Ilaahay towbaddii ula yimaada. Oo towbaddii markaad la timaadaan, joojiya dembigii oo go'aansadayda inaydan dib ugu noqonin, oo ka shalleeya oo ka murugooda ficilkii iyo xumaantii markaa ku kacayseen. Shardiga labaad waxa weeyaan waa inuu qofkii go'aansado go'aan casiime ah oo qalbigiisa ka imanaysa oo ah inaanu dembigaa dib oo u dambaysa ugu noqonaynin. Shardiga saddexaad waxa weeyaan waa inuu qofku ka shalleeyo oo ka murugoodo dembigii oo aanu ku faraxsanayn ama aanu ku raaxaysanayn marka uu xasuusto. Waana tiirka ugu weyn shuruudaha towbadda. Shardiga ugu weyn shuruudaha towbadda waxa weeyaan inuu qofku uu ka shalleeyo kana murugoodo dembigii. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saaray: annadmu tawba, annadmu tawba. Shallada aad ka shallayso, murugada aad ka murugooto markaa dembigii aad xasuusato, waa towbadii, buu rasuulka Ilaahay uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waana tiirka iyo shardiga ugu weyn weeyaan towbadda, waayo waxay koobsanaysaa dembigii inaad joojiso iyo inaad go'aansato inaanad dembiga ugu noqonin. Waxaa sababaya marka aad ka murugaysan tahay ee aad necab tahay ama karaahiyeysanayso inaad ficilkii xumaa ee aad la timi inaad maaragtay ku faraxdo. Laakiin haddii aad qoslayso oo mabsuud aad tahay oo aad raalli ku ahayd, iminkana raalli ku tahay, Towbadaadaasi haba yaraatee waxa weeyaan mid soconaysa ma aha, mana aha mid dhammaystiran, towbatu nasuuxana ma aha. Shardiga afaraad ee towbaddu u baahantahay waxa weeye, haddii qaladka ama dembiga aad samaysay uu ahaa midaad qaadatay xaq bani aadam, guri aad dhacday, lacag aad xadday, wax aadama uu lahaa xaqiisii oo aad qaadatay, waa inaad u soo celisaa weeyaan, oo aad siisaa qofkii aad ka qaadatay, aad sidiisa ugu soo celisaa. Haddii qofkaasi aanu noolayn oo uu dhintayna, waxaad siinaysaa ciddii dhaxalkiisa lahayd ayaad siinaysaa. Haddii aad garanba weydo qofkii lacagta aad ka xadday ama aad khiyaanada ku samaysay, xaqiisii maaragtay aad doodsiisay ood meel daran aad ka tuurtay, waxa weeye waad u sadaqaysanaysaa. Haddii uu soo baxo inta aad nooshahayna, xaqiisii baad u celinaysaa, sadaqadii aad u bixisayna adaa qaadanaya markaa weeyaan. Oo sababtu waxa ay tahay, haddiiba lacalla ama mustaqbalkaba aakhiro haddiiba uu ku qabsado uu kugu dhaho waxayga isii, akoonka khayrkay ugu jirtaayo akoonkiisa khayrkunbaa looga soo saaraya. Adiguna waxaad ka badbaadaysaa inaad noqoto muflis kacay oo markaa ajarkiisina la qaato, dembiye aanu isagu gelina dusha laga saaro, nacuudu billah. In la towbad keeno sida ugu dhaqsaha badan waa arrin aad iyo aad u muhiima, oo waxa weeyaan towbaddu waqti bay leedahay. Waqtiguna waa camrigaaga intaad nooshaha weeyaan, ama naftu ama ruuxdu aanay qarqarada soo gaadhin, ama aanay maaragtay qoraxda iyo cadceedu galbeed aanay ka soo bixin. Rabbiga weyn wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib. Ilaahay wuxuu yidhi towbadda waxaa iska yeelanaya oo Ilaahay towbadda uu ka aqbalaya oo ay u sugnaanaysaa kuwa camalada xunxun iyo dembigii intay galeen ayagoo jaahilka ah. Maxay jaahil ka yihiin? Waxay jaahil ka yihiin ciqaabka Ilaahay. Laga yaabaa inuu muslimku og yahay shaygan inuu xaaraan yahay, khamriga iyo zinada iyo tuuganimadu inay xaaraan tahay wuu og yahay, laakiin marka uu ficilkii ku kacayo jaahil buu ka yahay ciqaabka Ilaahay iyo cadhada Alle subxaanahu wa tacaala ee ku dhacaysa. Bijahaalatin, ee jahliga ka ah ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Huma yatuubuuna min qariib, oo haddana markaa muddo kooban ama qariib ah oo dhow towbad keenay. Cimrigaagii intuu noolaa ayuu toobad keenay, sababtoo ah noloshaada oo dhan waa qariib, waa wax dhow weeyaan oo yar ayuu ku towbad keenay. Fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim, kuwa Ilaahay toobadii buu ka aqbalaya. Wa kaana Allahu caliiman xakiima, Ilaahayna waa Alle cilmi badan oo xikmad badan oo falsan weeyaan. Haddaba walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda, marka aad toobad keenayso waa inay tahay toobaddaasi mid si dhaqso ah aad u toobad keentay. Haddii aad toobad keento adoo dhintay, ma soconayso toobadda. Qaala rabbi irjicuun, Rabbiyow dib ii celi ayaa maaragtay ay dhahayaan gaaladii iyo dadkii qaladaadka waaweyn intay galeen aan ka towbad keenin. Taana waxaa la leeyahay hiya kelimad weeyaan uu iska yidhi iyo erey uu iska tamaniye weeyaan iyo yididiilo oo aan la yeelaynin weeyaan. Subxaan Allah, xataa haddii adduunka lagu soo celin lahaa buu Rabbi yidhi, sidaasunbay u dhaqmi lahaayeenoo ila shahawaadkiibay adduunyadu wadataa, isma bedelaya, waa isagu, waa isla isagii unbuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Intaanay kugu dhicin marka arrinta noocaasa, Rabbi subxaana wa tacaala uu toobadkeen intaanad dhimanin. Towbadda lama aqbalayo haddaad dhimato. Sidoo kale cadceeddu hadday halkaa ka soo baxdana, albaabkii towbaddu wuu xidhmay. Muhiimadii ayay leedahay markaa gaar ah inuu ruuxu toobad keena sida ugu dhaqsaa badan. Dembigii markuu ka dhaco oo naf iyo shaydaan ay qaadato, waa inuu isla markiiba toobad keenaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, muddo 6 saacadood gudahooda malagii qoraya dembiga, oo ah malagga dhinaca bidix ama garabkaaga bidix saaran ee qoraya qaladaadka, muddo 6 saacadood buu qalinka iyo warqadda saa u kala haynayaa uu ku qorayo. Ilaa intaa 6daas saacadood gudahooda haddaad ku toobad keento, waxa weeyaan waa la tuuraya dembigii. Subxaan Allah, wanaag iyo khayrun baa lagu qori markaa iyo inaad toobad keentay. Rasuulki Ilaahay waxaa laga soo wariyey xadiidkii Imaamu Tabaraani uu ku soo saaray Mucjamulkabiirka ee Sheekh Albaanina uu taxsiiniyey, wuxuu yidhi: ina saaxiba shimaali layarfacu alqalama 6 saacaatin can alcabdi almuslimi almukhti'i aw almusii'i. Addoonka muslimka ee gafay ee qaladka sameeyey, malagii gacantiisa bidix ama garabkiisa bidix ee qalinka ku qorayay dembiyada uu galay 6 saacadood ayuu sugayaa. Fa in nadima, hadduu addoonkii 6daa saacadood gudahooda uu shalleeyo oo dembigii uu ka shalleeyo oo wastakfara Allaha, Ilaahayna maaragtay istikfaar iyo dembi dhaaf u weydiisto, minha alqaaha. Ilaahay hadduu xumaantii dembi dhaaf ka weydiisto, wuu tuurayaa dembigii marka. Wa ilaa kutibat waaxida. Haddii kale oo aanu 6daa saacadood gudahooda ka faa'iidaysanin, waxaa loo qorayaa dembi hal xabbaa loo qorayaa, lama dulminayo ee hal dembi unbaa loo qorayaa, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddaba qaab noocee ah baad u toobad keenaysaa? Waxaa loo toobad keenayaa, walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda, kow, inaad qirsantahay inaad dembi gasho. Oo qofku marka hore ee uu buko ama uu xanuunsanayo waa inuu ogsoon yahay de inuu xanuunsanayo. Haddii aanu qirsanaynba inuu buko, ka waran? Sida loo daaweeyana way adagta. Marka waa inaad qirsan tahay inaad naftaada dulmisay oo aad naftaada gardarre iyo xaqdarre aad kula kacday, oo aad qirsan tahay inaad dembi iyo macsiyo xumaan aad gashay. Laba, waa inaad isla markaaba Rabbi aad u tukataa laba ragcadood oo toobadkeena. Nebiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey oo wuxuu yidhi: maa min rajulin yudnibu danba, ma jiro nin dembaabaya dembi, huma yaquumu, oo istaagaya markaa, oo fayatadaharu, dahaaro qaadanaya oo weyse si fiican u qaadanaya, huma yusallii, oo tukanaya salaadii, huma yastakfir illaaha, markaana Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ilaa gafara allahu lahu, Ilaahay baa kaa dembigiisii dhaafay. Subxaan Allah. Uma qara'a hadihi alaaya, kadibna nebigii Ilaahay wuxuu akhriyay aayaddan Qur'aanka ah: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa la imanaya faaxishada iyo dulmiga naftooda kula kacaya, naftooda gardarra kula kacaya. Markaad dembi gasho cid kale wax maad yeelin, naftaada ayaad wax yeeshay. Ee intay dembigii galeen, xumaantii ay galeen, dakaruu llah, Ilaahay bay xasuusteen subxaana wa tacaala, Rabbi bay xuseen subxaana wa tacaala, faاstakfaruu lidunuubihim, markaasay Ilaahay dembigoodii dembi dhaaf ka weydiisteen. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dhaafa dembiyada cidaan Ilaahay ahayn? Ma cid kalaa dhaafta? Maya. Haddaba yaad weydiisanaysaa dembi dhaafka? Allah. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kumanay adkaysan dembigii iyo xumaantii oo may dhihin waanu ku saxsannahaye, way toobad keeneenoo waxay dhahayaan: rabbanaa inanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbigayow, naftayadii baan ku gardaroonnay, naftayadii baan dulminay, haddaanan dembigayga noo dhaafin kuwa khasaaray baan ka mid noqonaynaa. Sida aabbaheen iyo hooyadeen Aadam iyo Xaawa a u toobad keeneen buu u toobad keenayaa, oo waa qiraal, wuu qiranaya dembigiisii isagoo adduunka jooga. Gaalku jahanamo dhexdiisa ayuu ku qiranaya. Factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciiri. Way qirteen dembigoodii markay jahanamo joogeen, waxa u sugnaanaya hoog iyo baaba baa la yidhi subxaana Allah asxaabta jaxiima. Ilaahay baan ka magan galnay. Iminka qiro markaa dembigaagii, waxaad dhahdaa: abuu'u laka bidanbi, Ilaahu dembigaygii baan kuu qiraya. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadii aad korkayga ku nicmaysataan kuu qiraya. Wa abuu'u bidenbii, dembigaygii baan kuu qiraya. Fakfir lii, ee dembiga ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, maxaa yeelay dembiga ma dhaafo adiga mooyaane. Waad qirtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii yahay cidda dembiga dhaafta. Sida aad u tukanayso oo aad rabto inaad maaragtay salaadii loogu talagalay towbadda aad tukatiya labadii ragcadood, sidaasoo kale haddana u weyse qaado. Weysada ka horeysana ha noqoto weyso aada u xeel dheer oo aad si wanaagsan u weyse qaadatay. Xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulki Ilaahay baa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofka weyse qaata, fa axsana alwuduu'a, oo weysadiisii hagaajiya, kharajat khataayaahu min jasadihi, jidhkiisa ayay ka daadanaysaa dembiyadiiyo gafafkii, xataa takhruja min taxti adfaarihi, ilamaayo ay cidiyihiisa kuwa lugaha iyo kuwa hooseba jidhkiisa dembiyadu ay ka daataan oo ay ka baxaan. Subxaana Allah. Waxa kaloo aad la imanaysaa markaad Ilaahay u toobad keento camal saalixaad ka dambaysiinaysaa, wanaag baad ka dambaysiinaysaa xumaantii, xasana ayaad la imanaysaa. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay subxaana wa tacaala: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaagyada ayaa waxay la tegayaan oo baabi'inayaan oo tirtirayaan xumaantii. Rasuulkii Ilaahayna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu yidhi: ittaqu llah ama ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xaydumaa kunta, meel kastoo aad joogto, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan.
Xumaantana ka dambaysii, wanaag ka dambaysii, tamxuhaa, taasaa baabi'inaysa. Isla markiiba sadaqa la bax, isla markiiba Ilaahay u sujuud, isla markiiba Qur-aanka Ilaahay akhriso, isla markiiba Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, xasano la imo. Tamxuhaa, xasanada iyo wanaaggaasaa baabi'inaysa dembigii iyo macsidii. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin, dadkana akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan kula dhaqan buu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidoo kale wuxuu Rabbigeen inoo sheegaya subxaana wa tacaala, markaan u towbad keenno keliya, towbaddii markaan u keenno dembigii oo keliya inagama masaxayee, booskeedii wuxuu ku bedelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr buu ku bedelayaa. Ilaa man taaba, waxaa laga soo reebayaa dadka la ciqaabayo kii towbad keenay oo wa aamana, Ilaahayna aaminay, oo wa camila camalan saalixan, camal wanaagsanna la yimi. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwa xumaantoodii iyo dembigoodii baa lagu bedelay wanaag buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad qiyaastaa, walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda, meeshii aad daroogada ka cuntay, khamriga ka cabtay, zine iyo maaragtay xoolo xaaraan aad cuntay, booskii waxaa lagu bedelay xasanaat. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwa Ilaahay xumaanahoodii wanaag ayuu ku bedelayaa. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima, Ilaahayna waa Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Waman taaba wa camila saalixan fa inahu yatuubu ila Allahi mataaba, kii towbad keenay ee camal saalixa la yimi, walle Ilaahay wuu ka aqbalayaa, towbad wanaagsan ayuu Rabbi ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Waanu soo dhoweynayaa Rabbi towbadaadii. Dembigaagu intuu doona ha la ekaado, adduunyada waxaa dembi joogo dhan haddaad gasho, Rabbi baa naxariistiisu ay ka weyn tahay, Rabbi baa raxmadiisu ay waasac ku tahay shay kastaba. Haddii aad la timaado dhulka xajmigiisa oo dembiya, naxariista Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa Rabbigeen wuxuu yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydiiyo raxmadaydu waxay waasac ku tahay shay kastaba. Naxariista Ilaahay baa ka ballaadhan oo ka weyn. Yaa loo qorayaa? Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata wahum biaayaatina yu'minuun. Waxaa loo qorayaa kuwa Ilaahay ka cabsaday ee sakadiina bixiyey, Ilaahay aayaadkiisana rumeeyey. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiy, kuwa raacaya nebigan rasuulka ah ee ummiga ah, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, waa ummi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa raacaya ayaa naxariistii weynada ballaadhnayd loo qoraya. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale uu ku leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum. Markay ku yimaadaan, Nebi Allow, kuwii Alle aayaadkiisa rumeeyey, waxaad ku dhahdaa: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Rabbigiin ayaa naftiisa ku waajibiyey inuu idinka idiin dambi dhaafo. Allahu akbar! Tafadulan wa tanacuman, fadli uu isagu leeyahay Rabbi iyo nicmo uu idinku nicmaysanaya iyo gallad iyo mana sheegasho uu idinku gallad sheeganaya darteed ayuu naftiisa ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhi: waan idin naxariisanaya. Annahu man camila minkum suu'an bijahaalatin huma taaba min bacdihi wa aslaxa faannahu gafuuru raxiim. Qofkii dembi iyo camal xun oo sayi-aada sameeyey isagoo jaahil ah oo iloobay oo halmaamay ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna ka towbad keenay oo hagaagay oo wanaag ka dambaysiiyey, kaa Ilaahay naxariistiisii iyo maaragtay dembi dhaafkiisii buu korkiisa yeelaya. Waxaa kaloo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, qofku si kastuu dembigiisu u weyn yahay, haddaanu shirki waanu la imanin, Ilaahay dembigiisa waabu dhaafaya subxaana wa tacaala. Xadiidkii Abaadar Alghafaari ee markaa ku yaalay Saxiixu Muslimka, nebigii Ilaahay muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay weynaa ee sharafta iyo ciziga iska lahabaa wuxuu leeyahay: man jaa'a bilxasanati, qofkii la yimaada wanaag la yimaada, falahu cashru amhaaliha, wuxuu helayaa 10 la mida. Wanaag baad la timi, 10 baa lagu labalaabayaa. Wa aziidu, oo Rabbi wuxuu waan kuu kordhinaya haddaan doona, adcaafan mudaacafa, laablaabyo kale ayaa lagu kordhinaya. Waman jaa'a bisayi'ati fajazaa'uhu sayi'atun mithluhaa, qofkii dembi la yimina abaalmarkiisu waa hal dembi oo keliya, waa tii uu la yimi, dulmi laguguma samaynaya. Aw akfiru, ama waaban dhaafayaaba dembigiisii.
Waman taqaraba minii shibran, qofkii hal taaka ii soo dhowaada, taqarabtu minhu diraacan, dhudhun ayaan usoo dhowaanayaa buu Rabbi yidhi subxaanah wa tacaala. Waman taqaraba minii diraacan, qofkii hal dhudhun ii soo dhowaadana, taqarabtu minhu baacan, baac iska dhan ayaan usoo dhowaanayaa. Waman ataanii yamshi, qofkii ii yimaada isagoo soconaya, ataytuhu harwalatan, anoo guclaynaya oo ordayaanu imanayaa buu Rabbi yidhi. Waa naxariistii Ilaahay baa usoo dheeraynaysa. Waman laqiyanii biquraabi alardi khati'atan, qofka ila kulma isago oo xambaarsan dhulka xajmigiisa oo dembi la eg ayuu xambaarsan yahay. Ma jiro adduunyada qof dembi dhulka la eg xajmigiisa xambaarsan, laakiin haddiiba uu jiro, laa yushriku bi shay-an, oo aanu markaa shirki iyo gaalnimo aanu ila imanin, laqaytuhu, waxaan kula kulmayaa bimithliha makfiratan, dhulka xajmi la egoo dembi dhaafa baan kula kulmayaa. Allahu akbar! Waa tawxiidka fadliga uu leeyahay iyo cadamada uu leeyahay tawxiidku. Waxaa kaloo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegaya inaad Ilaahay malo fiican ka malaysato si Ilaahay dembigaaga uu u dhaafo, Ilaahayna khayr aad ka rajayso. Ilaahay addoonka malihiisii ayuu ahaaday. Filashadaadu hadday tahay Ilaahay baa dembigayga dhaafaya oo i naxariisanaya, sababtiina aad la timaado, waa lagu naxariisan. Haddaad laakiin Ilaahay xumaan ka filato, Ilaahay wuu necab yahay, Ilaahay maaragtay dembigayga ma dhaafayo, cadaab iyo naar baa lay geenaya, waa runa, waa lagu geynaya. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Abi Hurayra ee Bukhaari ku yaalay? Anaa cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahaaday addoonkaygu wuxuu iga fisho, wuxuu addoonkaygu iga malaysta ayaan ahaaday. Wuxuu doona addoonku marka ha ka malaysto Rabbi. Wa anaa macahu, la jirkiisaan ahay addoonkayga, idaa dakaranii, markuu addoonkaygu xusayo ee Ilaahay uu weyneynayo, tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa akhrinayo. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, hadduu addoonku naftiisa keligii igu xuso, ana naftaydan keligay ku xusaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, hadduu koox iyo dad badan meel ay joogaan igu xusana, meel waxa weeyaan noolo ka khayr badane ay joogaan ayaan ku xusayaa oo aan ku ammaanaya weeyaan ujeeddadu. Ilaahay subxaanah wa tacala uu ku ammaanaya malaa'igta agtooda. Wain taqaraba ilaya bishibrin, hadduu hal taaka iisoo dhowaado addoonkaygu, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan u dhowaanayaa. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu hal dhudhun iisoo dhowaado, taqarabtu ilayhi baacan, baac iska dhan baan u dhowaanayaa. Wain ataanii yamshi, hadduu ii yimaado isagoo soconaya, ataytuhu harwalatan, anoo guclaynayaan u tegayaa. Naxariista Ilaahay mar kasta oo towbadaadu aad Ilaahay usoo dhowaato, Ilaahayna uu kuu dhowaan. Naxariistii Alle mar walba way kuu dhowaanaysaa kol kasta oo aad towbad keento. Waxa kale oo muhiima oo la rabaa in laysku baraarujiyo, dembiga markaad gasho weligaa ha quusanin, quus yaanu ku gaadhsiinin shaydaanku. Tallaabooyinka shaydaanka waxaa ka mida in marka hore intuu qalad uu ka geliyo, dembi uu ku geliyo, xumaan intuu ku horseedo, ayuu haddana maaragtay kaaga baxayaa oo quus buu ku gelinayaa, oo wuxuu leeyahay: dembigan intaasoo jeero hore ayaad samaysay, maxaad ku falaysaa? Waxba ha toobad keenin, waad quusan, naxariista Ilaahay baad ka quusanaysaa. Qofku hadduu naxariista Ilaahay ka quustana, waxa weeyaan wuxuu xalaashanayaa dembigii. Mar hadduu dembigii xalaashtana, wuu ku gaaloobayaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo inooga warramaya nebigii Ilaahay ee Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ayaa wuxuu leeyahay: qaala waman yaqnutu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: oo yaa ka quusanaya naxariista Rabbigii? Qoom daalimiina, qoom daaliina oo baadiyoobay oo lumay mooyaane, qoom lumay oo gaaloobay oo dembiyada xalaashaday, kaas ayaa Rabbigii ka quusta. Nebi Yacquub calayhi salaamna muxuu yidhi? Rabbi baa inooga warramaya: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ubadkaygiyo buu yidhi, orda oo raadiya iminka Yuusuf iyo walaalkii, raadiya iminka, hana ka quusanina naxariista Ilaahay, maxaa yeelay naxariista Ilaahay waxaa ka quusta qoomka gaalada ah ee Ilaahay ka kufriyey, kaas baa naxariista Ilaahay ka quustay. Marka walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda, weligaa si kastoo dembigu uu kaaga dhaco, yaanay kugu dhicin quus aad ka quusatay naxariista Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ee waasaca ah ee xataa gaalkii deeqaysa. Ila gaalku hadduu xitaa soo islaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii buu dhaafaya. Waxa kale oo iyadana maaragtay muhiima Haddii dembigii aad gashay aad mar kale ku noqoto, ka war, oo mar kale uu kugu soo noqnoqdo dembigaas, dembigaasi hadduu mar kale kugu soo noqdo, waxa weye waa toobad keenaysa. Oo mar labaadna hadduu mar labaad kugu soo noqdona waa toobad keenaysa. Oo mar saddexaadna, mar saddexaad hadduu soo noqdona waa toobad keeni. Mar walba shuruudihii baad la imanaysaa, shuruudihii towbadda nasuuxada ahaa. Dembigii baad joojin, go'aan ayaad qaadan, waad ka shallayn, xaq bani aadam hadduu yahana waad celin. Mar labaad bay kaa dhacday, shaydaan iyo naf baa ku qaaday, toobadkeen. Yaanu shaydaanku ku dhihin dembigan intaasoo jeer baad samaysa, waad toobad keentay, toobadii waxba way kuu tari weyday, waxba Ilaahay baa kuu qoraye, halkaa iska fadhi oo waxa weeyaan wixii kugu dhacaya ha kugu dhacaan, ama cadaab ama naar ama inkaar ha kugu dhacdo, ee iska fadhi halkaa. Yaanu shaydaanku tallaabooyinkiisa ha raacin. Ha Ilaahay wuxuu ina dhahay: laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaanka ha raacina. Qaladkii buu ku geliyey oo dembi buu ku geliyey oo macsi buu ku geliyey, haddana wuxuu rabaa inuu gaalnimo ku geliyo oo ah inaad quusato. Waayo quusta aad ka quusato naxariista Ilaahay waaba kufriya gaalnimo. Marka gaalnimo haddaad ku dhacdana dee waxa weye khalaas, way ku dhammaatay. Marka dembigaagu intuu doonaba ha ahaadee, Rabbigaa hee ha ka quusanin. Dembigaagana mar kastoo aad gasho dembina ka towbadkeen, malaayiin jeer hadday doonto ha noqotee, soo noqo un. Mar kastaad soo noqoto towbad keento, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Cajabani wallaahi, waa la yaab iyo ama kaag oo ma ninkii dembiga gelay, dembiilaha waa la jeclaanayaa markuu Ilaahay u soo laabtay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa towbadda keena iyo kuwa isdaahiriye shirkiga iyo gaalnimada iska nadiifiyana, Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Towbadda badan, towbadda mukhbidka ah, ha mukhbit, qof mukhbida, qof maaragtay tawaaba oo towbad keen badan, towbad keen badan, mar walba towbadda ku noqnoqonaya, asalkiisu waa qof dembi badanoo intuu dembi galo oo haddana Ilaahay towbadii u towbad keenaya, kaa Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Bal e xadiiskii la yaabka ahaa, xadiisulqudsigii ee Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixu Muslimka ku yaalay, asaxi alaxaadiidi nabawiya, axaadiista nebigeena kuwa ugu saxiixsan ka mid ahaa, muxuu lahaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam min axaadiisi Abi Hurayra, axaadiistii Abi Hurayre ka mid ahaa radia Allahu canhu, fii ma yaxkii can rabbihi caza wajal, nebigii Ilaahay baa laga soo wariyey isagoo nebiga Ilaahay uu ka warinayo rabbigii subxaana wa tacaala, ayaa wuxuu dhahay: qaala adnaba cabdun demba, addoon ayaa dembaabay oo dembi galay. Faqaala wuxuu dhahay addoonkii: allaahuma kfir lii dembii, Ilaahuw dembigayga ii dhaaf buu dhahay addoonkii. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay barakada iyo khayrka badnaa ee korreeye sarreeye baa wuxuu leeyahay: adnaba cabdii demban, addoonkaygii dembi ayuu galay oo wuu dembaabay. Facalima wuxuu ogaaday addoonkaygii anna lahu rabban, inuu leeyahay rabbi yakfiru demba, dembigiisa u dhaafaya, waya'khudu bidembi, dembigana ka joojinaya. Marka wuxuu yaqiinsan yahay oo rumaysan yahay dembigii uu galay inuu leeyahay rabbi dembiga u dhaafa, inuu leeyahay rabbi dembiga ka joojinaya. Saa darteed buu rabbigii u weydiistay dembi dhaaf iyo istikfaartii uu la yimi. Uma caada, haddana bani aadam weeyaanoo dembigiibuu ku noqday mar kale haddana, subxaana Allah, naftii iyo shaydaankii baa ka adkaaday. Fa adnaba, oo dembigiibuu galay. Fa qaala, markaasuu haddana wuxuu dhahay addoonkii: ay rabbi kfir lii, rabbiyow dembigayga ii dhaaf buu haddana yidhi. Fa qaala tabaaraka wa tacaala, allihii weynaaya barakada badanaa ee maaragtay korreeye sarreeye baa wuxuu dhahayaa: cabdii adnaba demban, addoonkaygii haddana dembi ayuu galay oo wuu dembaabay. Facalima ana lahu rabban, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi yakfiru demba, dembigiisa u dhaafaya, waya'khudu bidenbi, dembigana ka qaban karo, ka joojin kara. Uma caada, haddana mar kaluu ku noqday dembigii. Subxaana Allah, kulluna haakada, wallahi dhammaanteen saasana, aadamaho dhan ba sidaas. Haddana mar kaluu dembigii ku noqday. Fa adnaba, markaasuu dembaabay. Faqaala wuxuu dhahay, laakiin waa fariid, waa fariid weeya ninkani, markuu dambaabo rabbigii buu soo laabanaya. Faqaala wuxuu yihi: ey rabbi, rabbigaygiiyo, ikfir lii dembi, ilaahu dembiga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, rabbigii barakada badnaa ee korreeyey baa wuxuu dhahayaa: adnaba cabdii demban, addoonkaygii dembi ayuu galay. Facalima, waxaa kale uu ogsoonaaday, ana lahu rabban, inuu leeyahay rabbi yakfiru demba, dembigiisa ka u dhaafaya oo dembigiisa dhaafi kara, waya'khudu bidenbi, dembigiina ka joojin kara. Markaasuu rabbi wuxuu dhahayaa: icmal maa shi'ta, waxaad doonta samee, faqad ghafartu laka, dembigaagii waan dhaafaye. Marba haddaad mar kastoo dembi aad gashay ii toobad keenayso, Saa doontad samee markaa, oo dembigaa doonta markii aad gasho, haddaad ii toobad keenayso, anna waan ku dhaafayaa. Marka xadiiska macnihiisu maaha orodo dembiye gale. Xadiiska macnihiisu wax weye, mar kastaad toobad keentana waan kuu dhaafi. Hadda dembigii baad ku noqotay mar walow milyuun mara, 1 milyan oo jeer hadduu xitaa qofkii uu ku noqdo oo maaragtay shaydaankii naftiisu mar walba ka adkaato, wuu toobad keenaya, rabbigii buu soo noqonaya. Ilaahayna wuxuu helayaa maxay? Lawajada Allaha ghafuuran raxiima. Wuxuu helayaa Ilaahay inuu yahay dembi dhaaf badana, naxariis badana buu mar walba helaya. Mar kasta Ilaahay wuu marxabaysinaya, wuu soo dhoweynaya. Weliba maaha oo keliya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa dhaafayo oo keliya, ee weliba wuu jeclaanaya markuu toobadda keeno. Ina Ilaahay waa maxay? Wa huwa alghafuuru alwaduud, waa dembi dhaaf badane, alwaduud, jecel kii towbadda u keenay ee maaragtay u soo noqday xaggiisa. Jacayl baa lagugu darayaa weliba. Wa kulamaa adnabta oo warajacta ila Allah, mar kastoo dambaabtad Ilaahay usoo laabato, Ilaahay waa wuddi, kalgacayl iyo cishqi iyo jacayl halka ugu sarraysuu ku hayaa, dembigaagana wuu dhaafaya, waanu cafinayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin waa in lagaa helo maxay adiga? Towbadii waa in lagaa helo oo aad Ilaahay usoo laabato oo dembigii maaragtay inta aad joojiso, go'aansatay inaanad dembigaa dib ugu noqonayn, aanad ka shallayso, ka murugooto dembigii iyo macaasidii, wixii aadamaha xaqiisa ahaana aad u celiso. Waaba afartaa shardi baa laga rabaa mar walba. Waayahay, maxaa haddaba kaa saacidaya oo kugu caawinaya oo kaa kaalmaynaya in aad towbadaadii aad la timi aad maaragtay ku adkaysato? Waxaa kaa caawinaya kow, markaad towbad keenaysa waa ina ikhlaasu niya, waa inaad niyadaada u gaar yeeshaa oo u badhax yeeshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ciddaad u toobad keenaysa ay tahay Rabbi keligii ay tahay. Haddii maaragtay aad awood darro ay kugu kaliftay inaanad dembigii gelin, laakiin niyadaada ay ku jirto dembigaa inaad gasho, markaa towbad maaha taas. Mathalan, tusaale haddaynu soo qaadano, nin baa maaragtay waa khamriile, wuxuu rabaa inuu khamrigii cabo, laakiin lacagtii buu waayey. Markaa lacagtii uu waayey darteed buu isaga daayey. Isagamuu daynin Ilaahay wejigiisa ama Ilaahay dartii, wuxuu isaga daayey lacagtii baa ku yaraatay. Ha, subxaan Allah. Ama nin baa maaragtay xumaan iyo zino iyo waxbuu rabay, gabadhii buu waayey, dabadeedna waa uu iska daayin. Marka Ilaahay dartii baa la rabaa ikhlaas. Ikhlaas haddii waa inay aad la timaado si maaragtay towbadaadu uu Ilaahay kuu caawiyo oo uu kuu kaalmeeyo subxaana wa tacaala. Laba, waa inaad la timaada acmaal saalixa, sida rasuulka Ilaahay uu dhahay maxay? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaan markaad samaysay, wanaag ka dambaysay. War sadaqa la bax, zaka la imo, Ilaahay bari, qiyaamuleyl tuko, salaadii tuko, Qur-aanka Ilaahay akhriso, dikrigii la imo, wax khayra la imo, soon. Waa inaad wuxun la timaadaa wana camal saalixa la imo, waa inaad la timaadaa camal saalixa. Taasina markasta camal saalixa aad la timaado waxay kaa saacidaysaa xumaantii in la tirtiro, dembigiina la masaxo, bedelkeediina lagugu bedelo wax kaloo wanaagsan oo khayra lagugu bedelo, oo xumaantii ay dhasho wanaag ay dhasho. Ila xumaan baa waxay dhalaysaa, xumaantii baad waxaad ka goosatay midho ah wanaag. Subxaan Allah, yaa laga helaa kaa? Rabbiga weyn baa laga helaa. Xaggee laga helaa? Diinteed, diinta islaamkun baa laga helaa, meel kale lagama helo. Meel xumaan aad gashay aad ka midhaheedu iyo waxaad ka goosanaysaa uu yahay ajar iyo khayr, waa diin alislaam un baa laga helaa, meel kale lagama helo. Saddex, waxaa kaloo kaa saacidaya inaad dareento dembigu inta uu leeyahay iyo cidda aad caasinayso inay tahay Rabbigii weynaa subxaana wa tacaala, inaad xasuusnaato ciqaabka iyo maalinta aakhiro iyo cadaabka naareed, iyo in lagugu ciqaabi karo oo cadho Ilaahay iyo inkaari kugu dhici karto adduun iyo aakhire labadaba ay kugu dhici karto. Waa inaad dareentaayo, dareenkana aad leedahay. Waxaa kaloo maaragtay kaa saacidi kara inaad ka fogaato meelaha dembiga aad ku gasho. Kabadhkii qaadkeed ku qayli jirtay iyo marfashkii aad fadhiisan jirtay ka dheerow. Meeshii maaragtay xantaa iyo isku dirku ay ka socotay iskaga tag. Qofkii xantii iyo wax xamanayay haba le saaxiibin. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Qolkii madoobaa iyo xumaanta aad ku samayn jirtay iskaba daaba, keligaaba ha noqonina, dadka iska mar walba dhex joog. Yacni meelihii xumaanta kugu saacidi jirtay ka fogo. Ta afaraad ama ta shanaad aan dhahno ee kugu saacidaysa inaad maaragtay towbadaadii aad ku sugnaato waa inaad saaxiib wanaagsan oo ku taageera aad yeelataa. Dadka wanaagsan waa inaad la saaxiibtaa. Arrintaasina waa muhiim, waayo Nabigeena wuxuu dhahay maxay? Almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu haystaa diinta walaalkii ama saaxiibkiibuu haysataa. Waa cidaad la saacoto. Bal fiiri, haddaad tahay ahludiin, bal cidaad la socoto, cidaad la hadasho, cidda aad daawato, cidda aad maaragtay aad waktigaaga ku qaadato, waayo ma ahludiin ba mise waa ahlulfisqi? Hadduu ahlulfisqi yahay, ahlulfisqi weeyaan, kuwaasun baa lagula soo saaraya, nacuudu billah. Hadduu ahludiin uu yahay oo qof diin la wanaagsan uu yahayna, ahludiin baa lagula soo xashirinaya maalinta aakhiro. Waa yahay, waxaa kaloo ka mid ah asbaabtii kaa caawinaysay Waa inaad badsato dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, iyo inaad badsato ducada ood Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, ku celceshato inuu Ilaahay toobadda ka aqbalo, inuu Ilaahay dembigan subxaanahu wa tacala inuu Ilaahay kaa caawiyo oo uu kaa kaalmeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayn waxaan leenahay, waqtiga aad ku qaadanayso dembiga ama macaasida, waayo waqtiga iyo dembiga macaasida lagu qaato waqti fara badan weeyaan. Shaydaankuna mar walba waxa weeyaan hal daqiiqo balin yar iska yara fadhi ayuu ku dhahayaa, deetana markaasay maalmo noqonaysa, haddana markaasay saacada noqonaysa, markaasa haddana sanada noqonaysa, markaasaa 10 sano kasoo wareegaysa, manuu towbad keenin. Iska ilaali markaa waqtigaaga firaaqada aad tahayna wax aad ku mashquusho oo khayr adduunye iyo khayr aakhiro ku mashquul. Towbadana marka isla markaa dembiga gashaba towbad keen. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo, dembiga muslimiinta kuwooda nool iyo kuwa dhintaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii dhimatayna oo xabaalahooda iyo qubuurahoodana beer beeraha jannada ka mid a Allah uga yeelo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga daba naxariisto. Inta xanuunsanaysa ee ehelka iyo qaraabada iyo islaamka oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Ilaahay ha siiyo oo caajila oo deg dega. Ammaan darrada nabadgelyada Ilaahay ha noogu bedelo, ammaan iyo nabadgelyo Allah ha noogu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqada ha noo kordhiyo, arsaaqada Allah ha noo barakeeyo, mid xalaalo oo waasica Allah hana siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta ha noo barakeeyo, haweenka iyo xaasaska Allah ha noo barakeeyo, nimanka iyo maaragtay dhallinyarada Allah ha noo barakeeyo, waayeelka iyo odayaasha iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo waalidkana Allah ha noo barakeeyo. Barnaamijkeenina halkaasaan ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.